Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dareenka Dhallinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka Dareenka Dhallinyarada toddobaad walba waxaynu ku soo qaadanaa mowduucyo kala duwan oo khuseeya inta badan dhallinyarada. Toddobaadkan barnaamijkeenna dhallinyarada waxaynu ku soo qaadanaynaa guurka oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqda mid qaali noqonayay, isagoo geesta kalena yaraaday, iyadoo maalimihii u dambeeyey shabakadaha ay isticmaalaan bulshadu ee gaar ahaana shabakadda Facebooka ay ka socotay faaqidaadda iyo falanqaynta, kadib markii qaar ka mida dhallinyarada magaalada Hargeysa ay soo dhigeen sawiradooda iyagoo sita waraaqa ay ku qoran yihiin laba halkudhigood oo ahaa "Xaas ayaan leeyahay" iyo "Waan guursaday" iyo "Doobaanahay". Haddaba qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa toddobaadkan barnaamijkeenna Dareenka Dhallinyarada iigu martiya, anigoo uga mahad celinaya wakhtigooda qaaliga ay u soo hureen barnaamijka Dareenka Dhallinyarada. Aan iskiin baro dhallinyarada toddobaadkan iigu martida ah barnaamijkeenna Dareenka Dhallinyarada. Xagga midigta anoo ka bilaabaya waa Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil, waxaa ku xiga Xamse Maxamed Jaamac, waxaa iyaduna dhinacayga fadhida Nadiiro Yuusuf Cali iyo Nebiiha Faarax Maxamed. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Dareenka Dhallinyarada. Ugu horrayn su-aasha koowaad ee aan idin weydiinayaa waxay tahay bal inaad noo yar sharaxdaan macnaha guur, anoo ku horraysiinaya Cabdiwahaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa daawadayaasha iyo bahda Star TV, waanan u mahadnaqayaa Star TV shaqaalaheeda iyo maamulkeeda sareba fursadda ayna siiyeen inaanu kaga hadlo barnaamijkan dhalinyaradu ay baryahan dambe aadka u faaqidayeen ee lafagurayeen. Marka hore haddaan isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo, anigu guurka waxaan sentence yaroo gaaban ayaan kusoo gaabinayaa. Wuxuu yahay guurku waxa weeyaan isfahan laba shakhsi oo kala jinsi ah ama laba qof oo kala jinsi ah isfahanka ka dhexeeya oo isfahmaan, kaas ayaan u aqaanaa guur, kaasoo ay ku heshiinayaan inay noloshooda wada qaybsadaan. Anugu intaasaan kusoo koobaya.
Haye Xamse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha Star TV iyo weriye Maxamed Cumar oo ah daadiyaha barnaamijka. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan aniguna soo koobo qeexidda ereyga guur. Ereyga guur Soomaali ahaan marka loo eego waxa weeyaan waa ka guurid marxaladda doobnimo, isagoo qofku u guuraya marxaladda aabbanimo ama inantu u guuraysa marxaladda hooyanimo, isla markaana nolosha inta ka hadhay u diyaargaroobaysa ama uu u diyaargaroobayo inay kaalintaa ka dhiman qof lamaanihiisa ah oo ay iscalmadeen uu la buuxiyo. Intaasaan ku qeexi karaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa Nadiira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga Star TV iyo wariye Maxamed Cumar iyo dhammaan daawadayaasha, anigoo salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad haddaan usoo daadego su-aasha guur waa maxay, waxaan odhan karaa guur wuxuu yahay hindisaha laba qof oo ay ku rabaan oo kala jinsiya ay ku rabaan inay iskaga reebaan awlaad amba inay dee wax ka hadhaan. Taasaan odhan karaa.
Bismillaah, waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan daawadayaashii TV-ga Star iyo wariye Maxamed Cumar. Intaa ka bacdi haddaan usoo gudbo su-aashayda, guur horta waxyaabo fara badan waa loo macneyn karaa, laakiin aniga ahaan waxay ila tahay in ay tahay sifaad sharciya oo sharci ku dhisan, diinteenuna ogoshahay, kana dhexeeya laba qof oo isjecel, rabanayna nolosha iska qaybsadaan. Inkastoy nolosha tahay marxalo kala duwan oo lasoo maro, haddana waa marxaladaad kaga gudbasid dhalinyarnimo una gudbasid inaad noqoto waalid. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay.
Waxaad warbixin inaga siisaan xaaladda uu imika marayo.
Haddaan isku dayo xaaladda guurka inaan bal ka yara bixiyo in yaroo sharaxaada. Horta guurka anigu waxaan ka eegayaa bal dhinaca dhaqaalaha. Horta dhinaca dhaqaalaha, horta dhalinyaradan imika joogta waxa haysta wax waliba ku adkaadeen. Hadday noqoto guurkii, hadday siyaabo kala noqoto nolosha ay maxay ahaydey kula hirdimi lahaayeen. Waxaad arkaysaa mar kasta inay dhalinyaradu ay cabanayaan oo waxay ka cabanayaan aanay haddana taaban karayn, oo laakiin ugu badan tahay waxay ka cabanayaan. Qofka dhalinyarada ku tiraahdo maxaad u guursan weydaa ama maxaad samayn weyday, maxaan hayaabuu kuugu jawaabaya su-aasha tuu kaa horkeenaya waa maxaan hayaa. Marka qofka marka iminka haddana u fiirsado iminka guurkan iminku wuxuu dee sidaa ay wax walba sixir bararka ugu dhaceen ayuu guurkuna dee sixir barar ugu dhaco. Dadka oo iminka waad arkaysaayo sidii ashyaadii u sixir barartay ayuu isaguna sixir barar ugu dhacay. Marka dhaqaalihii waxay noqonaysaa iminka inantii markaad iminka iscalmataan aad doontay inaad guursato, waxay noqonaysaa inay dee miisaaniyad waa inaad diyaarsataa dee dhanoo aad ku kiciso guri dhan aad ku dhisto, adugu qiyaastii 4,000 ama 5,000 meelaha ayay noqonaysaa, iyadoo marka la isku wada duudubo waxa loo baahanyay, iyadoo ay ka gaar tahay lacagtii meherka, gabaatigii iyo waxaas iyagoo ka gaar yihiin ayaa intaa aqalgalkii oo keliya ku baxaysa. Gabaatiga iyo meherkuna iyaguna xuduud meloo dee taa lama xadidi karo. Laakiin tan kale alaab bay inantu doonaysaa, ku odhan maysa dee inantii guriga aan wadagalna aad tiraahdo guri caadi aan iska wadagalno faaradana aan kasoo iibsano alaabteena, dee way diidaysaa inantiyo waxaa laga yaabaa inuu meeshaa loolan adag ka dhaco. Haddaan ku daro qodob kale iyadana oo dee xafladii loo baahan yahay, iyada xafladda laftarkeedii waxaa suuragala inuu $1,000 habeenkaa ku baxo ama half of them intaa haafkeeda. Hadda anoo soo koobiya intaasaan anugu bal kusoo koobi laha.
Waayahay, runtii guurku waxa uu ka mid yahay arrimaha muhiimka ah ee bulshadu, waana halka laga qiimeeyo bulshada hoos u dhaceeda iyo kor u kaceeda. Bulshada marka la eegayo in daraasad lagu sameeyo, lama eego inta daarooda u dhisan iyo inta laamiya ay leeyihiin, laakiin waxaa la eegaa inta dhalinyaro u soo kacaysa, inta carruur u dhalanaysa, intay tacliin iyo horumar helayaan. Marka anu waxaan odhan karayaa marka la eego maanta waddanka xaaladda guur ee uu ku jiro, waxaad moodaa in uu hoos usii dhacayo. Hoos u dhacaas oo qodobo badan oo aynu gadaal ka xusi doonaa kolley ay u sabab noqdeen, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan waalidka, ay ka mid yihiin hablaha ama gabdhaha, ay ka mid yihiin kuwa saddexaad oo berigii hore Soomaalidu waxay ahaan jirtay shanta Soomaaliyeed, imika waxa weeye lixda Soomaaliyeed, kuwa qurba joogga la idhaayo iyaguna waddankii tashuush ku furay oo dee namadii hablihii ma garanaysaa mushkilad ku keenay. Marka waxaan odhan karayaa iyagoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa xaaladii guur ee guud ahaan geyiga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland oo aynu joogno, inay hoos u dhacday ayaynu odhan karaynaa. Markaan taa leeyahay, qodobadaas waalidka waxaasaa saameeyey. Sideedaba waxaa la yidhaha hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Markaa wixii xanaf ama mar dhow la isweydaarsaday su'aaleeyo iyo jawaabo ee arrinkaa lafagurida, ma weerarayno waalid mana weerarayno hablo, waayo labaduba waxa weeyaan waa walaalahayo iyo hooyadii. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu xaalad jirta oo aynan taabanno. Sideedabana waxaa la yidhi haddii milil dushuun laga dhayo oo nabarna hooseeyo, weligaaba duug waa marun inuu dilaaca. Marka haddaynu dul meermarno aynaan waxba dhab isku sheegina, mushkiladdu way sii baahaysaa uun innagoo u gudadegi doona. Waxaan odhan karayaa xaaladda guurka waxaad moodaa imika inuu hoos usii dhacayo. Ilaahayna wax fiican ba ka filana.
Waa run, anigu waxaan odhan karaa xaaladda guurku hadda ku jiro aad buu liitaa. Sababo badan baa keenay, laakiin sababaha dee waxa fiicnaan lahayd malaa dee la isku raaco, dee wax caadiyo dee ay mandiya ay noqdaan. Waxaan odhan karaa sababaha keenay waxa weeyaan, waxaa ka mid ah wadankii day after day development buu sameynayaa. Dadku dadkii hore maaha, dhalinyarada had iyo dhalinyaradii hore isku mid maaha. Dee dhalinyaradii hore ayaaba dee guurkoodu malaa dee kaba sii qaalisanaatano tan dhowr kun dee malaa waxma taleen, waaba halgeela de malaa dhowrkii kune.
100 geela iyo qori iyo faras iyo habluu dee hablihii hore way ka qaalisanaanba, habluhu imika way jabayin baabana dee anigu odhan karaaba. Habluhu imika hablihii hore ma habluhu waxbay dhiganayaan, academic weeyaan, jaamacaday gelayaan, sidii hore ma hadda inanka way la dhigeen ama way ka sareynayaanba. Marka inanku muxuu rabaa? Inanku wuxuu rabaa inantii dee mabda'eedii iyo waxeedii baynu bedelo, dee ku arkaya, ku caashiqaya, ku guursaday. Dee inantu gurigoodii bay ka timid be oo muxuu ahaayey dee inan lasoo koriyey, lagu soo tabcay, wax lasoo baray maaha. Dee ma odhan karo dee in waqtigeeda lagaga ciyaaro guurku. Dee amba magacii guur ha ku fadhiyo, qiimihiisa dhan hays wato, amba dee ha iska joogtaan dhihi lahaaba.
Bismillaah, ani waxay la tahay waqtiyadan dambe inuu guurku xoog soo yaraanayo, sababtoo ah horta wadan walba wax lagu qiimeeyaa dhalinyartiisa, dhalinyarta usoo kacaysa intee in leeg bay tahay. Dhalinyartu inaga inaguma yaraa marka wadankeena Somaliland aad u eegto, waayo imise kunoo qofa imika Hargeyso keliyaata ku nool, intii kalena iska badaado gobolada kale. Markaa waxaa la odhanaya imika xitaa waxaa la yidhaahdaa wadankeena horumar buu gaari lahaa, shidaal baa ku jira, maxay baa ku jira, ka waxaasaa la yidhaahdaa. Marka dadkii qodan lahaa ee goosan lahaa dee kasoo bixisan lahaa, maadaama dhalinyartii wadanka tahay. Marka anu waxaas odhanaya dhalinyarta u sababa inay guurku hoos u dhaco, waayo waxaa loo baahan yahay inay dhalinyartii wadankii ka shaqaystaan. Haddii la idhahdo inantuna waxay sugaysaa oo nin dibadda ka yimiday, inankiina xitaa imika de inankii baaba sugaya naag dibadda ka timday, awar dumarka oo keliyaatay ahaayeen, imika labadii baa la wada sugaya. Marka waxaan fiicnaan lahayd inaynu wadankeena u shaqaysano, jas aynu is abaabulno. Qiimahan kor u kacaya hablahuna imika anu waxay la tahay inay dhiirigelin inamada uun tahay. Nin walba intuu gaarsiisan yahay, nin walba intuu hankiisu gaarsiisan yahay, fikirkiisu intuu yahay, ha shaqaysto. Waayo dee markay hablihii qiimahoodii jabaan, iminka bar dhaweed waxba laa $150 baaba lagu guursanaya inantii. Marka 150 lagu guursado way xoog bay u badanayaa guurkii. Laba kasta 15 jirkiiba 15 jirkuma ka weyn 13 bay isguursanaya. Markay isguursadaan muxuu guurkii degdegii keenaya? Furiin degdega. Marka garoob midhan ba dhalinyaradeena noqonaysaa. Taa inagoo ka duulana marka waxa fiican inay barayskan kor u kacaya waxay la tahay inay dhiirigelin iyo dardar lagu gelinayo inamada.
Waad mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Raggu inta badan waxay ku cawdaan inuu guurku qaali yahay. Maxaa u sababa baynu odhan karnaa?
Waxyaabaha sababaya inuu guurku qaali yahay badanka dee qofku inanka horta mid baa jirta. Horta qofku wuxuu eegayaa jeebkiisa. Dee jeebkiisii haddii aanu haynba lacagtii, iminka qof baa soo toosa, nin dhalinyara baa soo toosa, wuxuu ka shaqeeyaa meel ama waa macalin ama wuxuu qabtaa, waxaa la siiyaa bishii $150 buu xaadiraa ama $100 buu xaadiraa ama $50 buu xaadiraa. Ma kula tahay, Maxamed Cumarow, nin bishii qaadanaya $50 ama $100 inuu bixin karo miisaaniyad guri dhan ku baxaysa qiyaas ahaantii 5,000? Horta financial ahaan waa taa. Inta labaad ee keeni karaysaa inay dumarku qaaliyeeyaan, habluhu qaaliyeeyaan, inantii waxay odhanaysaa intaasoo dhan baa laygu soo tabcayay, intaasaa hooyaday iyo aabbahay soo korinayeen, ma waxaasaad iila imanaysaa? Adigoo waxaa yersita ayaad iila imanaysaa. Inantiibaa problem kugu sii noqonaysaa, adigoo markaagii hore islahaaba intani malaa waydi ku filantay, ayaa markaa inantiibaa difaac soo gelaysa oo odhanaysaa anagu ma doonayno, maxay hayday, inaad intaa nagu mehersato ama igu guursato ama aynu ku aqalgalno, anigu waxaan doonayaa inaad qasri ii dhisto. Marka habluhu iyagu waxay kolleyba waa adduunya, waxaan waa laga tegayaa, dhaldhalaalkani waa intan adduunyada aynu joogno. Anu markaa waxaan odhan lahaa hablaha sixir bararkan guurka ka daayo, baalka inoo jebiya.
Haya Xamse, adna?
Anigu qodobada Cabdiwahaab sheegay horta waxbaa ka jira, laakiin fikir ahaan anigu waxaan aaminsanaya inuu guurku qaaligaroobo qodobada u sababtaa ay ka mid yihiin laba. Labadaasina ay tahay inanta oo kala baqanaysa hooyadeed iyo walaalaheed inay kula dhacdo in wax yar oo lagu soo doonay oo la doonaya in lagu guursado. Sideedabana qodobkan baraarujin lahaa anigu waxa weeyaan hablaheennu $5,000 iyo $10 bilyan way ka qaalisan yihiin. Waxaa la kala iibsanayaa ma aha hablo, waxa weeyaan materialkii nolosha sahlayay ayaa la leeyahay way qaaligaroobeene, magaranaysa in dadku wada kari karayaan ha la soo iibsado weeye tay dood ku saabsan tahay. Ta labaadee kalifaysa waxa weeyaan dadkii oo ay jirto isku dayasho, oo maanta tusaale ahaan marka inantii ay garanaysay jaarkooda ahayd ama saaxiibadeed ahayd intaa lagu soo doono, iyaduna waxay odhanaysaa intaa ha laygu soo doono. Sideedabana waxyaabaha Markiiba sababa inay qoysasku burburaan waxaa ka mid ah guurkaa la qaaligaraynayo. Sideedabana nabigeena udgoon caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiis: gabadhba gabadhay ka meher yartay ayay ka wanaag ka fadli badan tahay. Marka waxa weeyaan in la yareeyo ayaa wanaagsan. Ujeeddaduna maaha lacagta. Maanta haddii la burburiyo intaasoo lacaga lagu baabiyo meeshii, waa hal habeen, halkaa habeenna waa lagu kala dareerayaayo wixii garanaysaa, iyadoo hawlihii kale guriga ku hagaajisata ayaa wanaagsan. Annaguna ma xaasideyno hablaha, waayo waxaa kaloo jira nebigu inuu yidhi calayhi salatu wasalaam: hablaha waxa maamuusa oo hagaajiya, waxa karaameeya, laa yukrimuhunna ilaa kariim. Mid markiisa horeba goba ayuunbaa hablaha gob ka dhigo wanaajiya, mid liituunbaa hablahana duleeya. Markaa kii karayaana intaa ka dhigo, laakiin wax ma garanaysaa macquula oo meel dhexo laysku iman karayaa ha laga dhigo guurkii. Haddii la qaalgareeyena waxay keenaysaa in albaabo badanoo mar dhow la xidhi kari waaya ay nagu sii furmaan. Intaasaan odhan karaya.
Haye Nadira, Cabdiwahaab iyo Xamse waxay sheegeen in qaaliga guurka ku yimid ay mas-uul ka yihiin habluhu. Ma jirtaa taas?
Bismillaah, maye, aniga ilamaba aha guur baaba qaaliyaba. Guurku qaali waxaanu ahayn inamadii gaarsiiyeyba guur baan rabaa. Dee muxuu guur ku rabaa inankiion soo shaqaysan oo barasis noloshiisii soo marin? Sideeba guur u raadiyaa? Waxaan odhan karaa noloshu dee barasis bay leedahay, waqti buu guurku fiican yahay. Qofka inanka iyo inanta mas-uuliyadda dee nolosha ugu faraha badan le waxay saarantahay inanka. Marka inanku intuu muxuu ahaayey dee waxbarashadiisa dayaco ama noloshiisa caadiga ahayd dayaco, inuu yidhaahaan guur baan rabaa, amba hooyadii amba aabihii amba familigooda dee uu kuba sii cadibo, hooy inan baan rabaa, sidan waa laygu qaaliyey meelaha intuu dee tiifiyada iyo maqaaxyaha iyo meelaha guur baana lagu qaaliyey ka yidhaa. Inanka caadiga ee goobta ee waxbartay ee dadaalay 5000 dee qiimo kuma fadhiyay, 6000 iyo 10,000 toona maanta inankuu kari karaya inanka dhalinyarada ee waxbartay ee caadiga. Markaa guurkuu jamay baan odhan karaa anigu.
Horta ilamaha in guurku qaaliyoobay, waayo iminku ugu liitaayo ugu jiran yahay baan odhan karaa, sababtoo ah sababta Soomaali haddaynu nahay waxaynu nahay dhaqan iyo hiddo hore waynu hore usoo haysanay. Marka waxa weeyaan dhaqankeena hore haddaynu dib ugu noqono, gabadha waxaa laga 100 halaad iyo baarqabkii iyo faraskii, qorigii, lacag kaloo dheer, gurigii, wax walba laga bixin jiray. Laakiin iminka haddii xitaa isku soo wadaduba, haddii xitaa noqoto 10,000, 10,000 xitaa ma gaadhaysa dee inta iminka maanta inaan laga bixiyaa. Intaasna ma qiimo kuma yeelanaysa marka lacag dhiga intii hore intu doonu ka jabay. Haddana environmentkaa bedela wax kasta, waayo iminka environmentkana bedelay. Marka waxay la tahay aniga inaanu guurku aanay qaali ahayn. Ta kale, markuu yidhahdaan inamadu guurkii baana lagu qaaliyeeyey, horta waa runa. Marka inan kasta ku tiraahdo, qof kasta ku tiraahdo, maxaad inamada gaar ahaan aad weydiiso maxaad u guursan weyday, wuxuu ka odhanaya ma waxbaan u hayaa. Dee wuxuu ma haysida, laakiin adduunkan dacwadina waxaan haynta kumay soo dhalan, qof walba mar buu helaa. Lacagtana wax laysku qiimeeya maaha. Waayo iminka waalidku isku haleyn ma laha deeyo. Imka hooye aaba iminka kusoo koriyeen, intaasay kusoo leekeysan, waa lagugu soo tabcay, waxbaa lagu soo baray, nolosha waa lagu soo dhexgeliyey, just adna intaada ka gooso. Laakiin haddaad tiraahdo xitaa waxay idhahdaan waddanka ma shaqaa taala, kuwan shaqaysanaya ee intaasoo dhan ka bixinaya maxay ku shaqaysteen? Ilaan waddankunbay ka shaqaysteen, ina dibadda kama imane. Markaa nin walba wuxuu beertuu goostaa bay la tahay.
Haye, waxbaad ku daraysaa?
Horta mid baan yara doonaya inaan yara caddeeyo. Hablo waxay tusaale soo qaadanayaan kuwan guursanaya lacagta bixinayaaba maxay ahaayeen? Dee adeer, way jiraan dadka qaar Ilaahay wax siiyey oo maxay ahayday Ilaahay wax u dhiibay, laakiin waxaa jira dad aan haynba. Waxaa jira qof aada u wanaagsan oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo maanta qarashkii iyo maxay ahayday miisaaniyaddii uu ku baxayey aan hayn ama wax yar haya. Markaa qofkaasoo kale iminka muxuu sameynayaa? Ma wuxuu uu niyad jabayaa, uu noloshii uu halkaasu kaga tegayaa? Muxuu sameynayaa? Bal hablaha su-aasha inaa dib ugu celiyaan doonayaa.
Intaanan iyaga u tegin, Xamse waxaan weydiinayaa, Nadiiro iyo Nebiha waxay sheegeen inaan guurku waktigan aanu ahayn mid qaaliya. Miyaanay jirin idinka marka xaggii ragga la eego inaanay ahayn, miyaanay ahayn inaad u shaqaysataan inta aydan guurka uba hanqaltaagin?
Taasi horta way jirtaa, qofku inuu marka hore wax tabcado oo wax la soo baxo. Sideedabana faraan dufan lahayni wax ma duugaan, way maahmaa jirtaa, waana wax xaqiiqa ah. Laakiin waxaa la doonayaa Haddii iminka aynu ka sheekayno inagoon garanaynba meerayaasha, haddaad iminka uga sheekayso dad reer baadiyo oon weligoodba maqal wuxuu Neptune yahay, wuxuu Pluto yahay, way waalanayaanoo ma fahmayaan. Marka inay nolosheenna waxaanan ka hadlayna dulgeenna la doonaya. Maanta dhallinyarada Somaliland ku nool waxaa loo qeybiyey saddex qaybood. Waa qayb guurkaa qaaligaroobay iyo nolosha adkaatay intay u sabab noqdeen badaha isku guray oo naftoodii halka qaarna ku haligeen, qaarna ay badbaadaan. Qayb labaad oo ah in ku foogan balwadaha oo wixii ugu qaalisanaa cimrigooda, wuxuu Ilaahay ku dhaartay wal casri uu yidhi, waxaan ku dhaartay casarkana waa la yidhahdaa, samankana waa la yidhahdaa, waqtiga ku luminaya inay iska qaylaan. Iyo qolo kale oo ah in yaroo noloshooda intay maareysay doonayaan inay kuwa ka soo dhex baxaan oy noloshooda maareeyaan. Haddaba waxa weeye ujeeddadu in laysku keeno intan. Sideedabana waxaad moodaa habluhu inay doodooda ku salaynayaan mahmahdii, inaanay doodooda habluhu ku salayn weeyaan tolkaa taagtaa looguma taliyo. Bulshadu waxay isku jirtaa intaasoo nooc. Haddii la yidhaahdo un wuu jaban yahay, waa iska caadi, waa la wada awoodayaa, macquul noqon mayso oo dee kii awoodayay intaa samayn karayay in laga duulo. Taa ah in qofku isagoon shaqaysan uu qof lugooyana waa khalad. Qofku hayso soo saaro waxa weeyaan qof dhanoo wax Ilaahay ugu qaalisanaya adduunka uu keenay oo bini aadama ayuu doonaya inuu noloshiisii inta ka dhiman oo dhan uu maareeyo. Markaa inuu arrin la'aan iyo lacag la'aan iyo wax kasta la'aan uu ula tago, wax dee caqliga bini aadamkaa gelayaba maaha. Anigu waxaan aaminsanay inay mushkiladda hawshaasi ay jirto, qofkuna aanu arrin la'aan hawshaa u gelin, waayo arrin la'aani abaar ka daran baynu odhan karna.
Anigu waxaan u arkaa Xamse horta wuu saxsan yahay, laakiin horta muhiimadda waxa weeyaan qofku horta nina dee intuu isu soo istaago isagoo faramaran ka odhan maayo dee waan faramaranee waxba ma hayee inanba ayaan guursanaya, isagoon dee waxba hayn qofna isku odhan maayo ayaan guursanaya. Laakiin qofkii macnihii waxaan isku haynaa iyo macnihii iminka soo 5,000 maan odhan, qofkii haddii looga dhigo 1,000 oo kale waxaba haddii iskugu habayn karayo oo isku habayn karaya wixii in la dhimo barayska qiimihii la isku guursanayay in la dhimo hoos loo dhigo ayuun baan anigu muhiimadda ka hadlaya. Macnihii ujeedadaydu halkaasunbaysan leedahay, laakiin nina intuu isu soo istaago odhan maayo dee anigu intaasaan saasaan anigoo waxba hayn baan inan doonaya. Markaa dee nebigu waa kii yidhi xadiiskii sala allahu aleyhi wasalame, gabadha haddaad mehersanayso walow bikhaatimin, hadda khaatimna ha ahaatee fargalna ha ahaatee oo min fida ah dee khaatimna ha ahaatee ka bixi gabadha. Marka waaba muhiimba horta in gabadha wax laga bixiyaa, laakiin muhiimaddu waxa ujeedadaydu waxay tahay baalkan qaaliga noqdee ee qiimihii loogu talagalay qiimihiisii dee xadka ka dhaafee ee dadka badankooda aanay awoodeyn. Dadkeena waa isku ogna bulshadeena ku jirno, qofka personal income-ka bishii soo gala ugu badan macaa kuwa dibadaha loogu maqan yahay dee badanka bulshada caadiga ah $200 kama badna. Ma $200 ayaa qofkii wax ku hawlo intaa laalee ku dhammayn karaya? Waa maya de. Marka waxaan leeyahay anigu wax way haynaaye dee wax naga daaya.
Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab. Waxaan u gudbinayaa Nadiira Yuusuf Cali. Nadiira, guurkii hore ee miyiga iyo guurkan dambe imika magaalada iyo ma qaalisan bay kula tahay adiga?
Bismillaah. Aniga waxay la tahay guurkii hore miyiga iyo guurka magaalada. Guurkii hore miyiga ayaa laban laab weliba qaalisanaa. Saas bay la tahay.
Anigana sidoo kale waa laysma barbar dhigi karayo.
Xamsi, adna?
Aniguna waxay la tahay inuu kii hore qaalisanaa, laakiin waxa aan caqliga saliimka ay keenayn in la yidhaahdo ummadda 1800 dib ha looga celiyo. Iminka ma geel baan leenahay mise adhi baan leenahay? Haddii la yidhaahdo adhi iyo geelun intii laga bixin jiray ha laga bixiyo, ama intii ayeydayo geel iyo kitaab iyo boqol muxuu ahaa qori laga bixiyey iyo faras haddii la yidhaaha laga bixiyo, dee waxay noqonaysaa markaa hubka wax la hayo oo dhanna inta la soo ururiyo god ha lagu guro, fardiyo seefa ha lagu dagaalamo. Taasina macquul maaha.
Dee hayo walaal, waa runtii Xamso, noloshii baa isbedeshay iminka, casri baynu joognaa xilli iminka waxa ugu qaalisan ee lagu bahaleeya waxa weeye ugu qaalisan ee intaanaynu joogno weliba caalam islaam waxa weeye waxa ugu qaalisanay waa dahab iyo dollar. Labadaa shay halkii ugu qaalisanayd Ayay maanta habluu taagayin marka loo eego maxay ahayday casrigan ay joogno. Marka waxa iminka markaa la eegayay waa ari iyo geel baa la eegayay. 100 geela halkii laga eegayay, inantii waxay odhanaysaa 50 gram. 50 gram intaytayna waan garanaynaa, halkii gram malaha waa $55 intaan anigu ku ogaa oo isbedbedelaa. Laakiin dee iskama bixin karayo qofkii 50 gram meher. Meherkii 50 gram markuu noqdo, haddana waxaa ka dambeeya gabaatigii, haddana waxaa kasii dambeeya maxay ahayday kii kale isaguna ahaa yaradkii. Marka intaasoo dhami markay dee intaasoo dhami laysku dardaro, dee aad bay u qaali noqonaysaa. Taasna ay kaaga sii dambayso tii kale guriga iyo hawlihii kale.
Waad mahadsan tahay. Raggu waxay ku cabanayaan in marka guurkii ay u diyaargaroobaan raggu waxay ku cabanayaan in marka ay guurka ay u diyaargaroobaan ay gabdhihii ku xidhayaan intaasoo alaaba inay soo iibiyaan oo gurigii ay goglaan, gabaatigii intaa ay ka bixiyaan, arooskii ay huteel ugu tumaan, intaasoo kharashi u baxo. Oo miyaa labada qof haddii marka hore ay isjecel yihiin oo jacayl ay meel isla dhigeenoo, miyaanay ahayn inay waxaasoo dhan ay fududeeyaan oo ay iska dhaafaan? Oo ilan waxaa loo jeedaa waa labadii qofe ay waxaasoo alaaba ay dhaafaan si aan u fududaado guurkii.
Bismillaah. Maxamed, waxaan ku odhan karaa anigu jacaylku waa halkiisa, qarashka iyo guurkuna waa halkooda. Waxaan odhan karaa guurkan yara qaaligii horta inamada dee faa'iiduu yahayba, waayo jiilba jiilka dambe, jiilka imika, jiilka inamadan imika hadda jooga haddii loo fududeeyo, kuwa yaryaraa imika dhashay baa odhanaya dee hebel iyo hebel iyo jiil dadkii horeba waa kuwii saa ku guursaday, oo aan naftooda waxba tarayn, oo aan tashanayn, oo aan dee waqti badan ku luminayn dee waxqabad, oo odhanaya aniguba dee saas baan hebele iyo hebele iskaga guursanaya. Waa halkuu Xamsu sheego, dee guurku waxa weeyaan inaad marxaladaadii hore nolosha 50 kasoo gudubto, 50gii kale aad u gudubto. Waxay u baahan tahay markaa dee fikir badan, siyaabo badan, waxyaabo badan. In alaabba inanta igu qaaliyeysay iyo waxaasba igu samaysay iyo guurkiiba igu adkaysay uun dee inamada ay kaga hadho, aniga ilama qurux badna. Inuu qofku maadaama naftiisa maareyn karayn inaanu inan kalena doonan oo intuu iska soomada iska shaqaystay ba aniga ila tayba.
Okay, anigana waxay la tahay iminka Xamsoo kale wuxuu yidhi inaan 1800 dib ugu noqono, ilaan geeliyo horta geeliyo imika sidii hore lama aha, laakiin haddana ooda dhacmeed baa la se u kala sareeyaan baa loo kala guraa, jiilba jiil baa bedela. Jas iminka geeliyo geelii layska bixinayo, faraskii iyo qorigii iminka ma jiro, laakiin waxa bedelay dee lacag. Inaanta lacag ka bixiso, daab ka bixiso, doolar dhigta, intii oo dhan way bedeshay. Intiina inaad u shaqaysatay waan waayada ragga hore geelu muus dhulka kamuu bixi jirin, isagaba waa la dhaqi jiray. Inaad adiguna lacagtii dhaqdo weeyaan, ood meel wax sii dhigato, ood ku xisaabsanto inaad hadhow toole gabadh doonaysid, gabadh guursan doontid, waxaasoo dhan. Ta kale, marka guurkii la jabiyo, horta waa runoo nolosha jacayl way ku dhisan tahay. Labada qof hadday isfahmaan waxba lama aha eenay lacagina waxba ma tarto, waayo marna waa la helaa, marna waa la waayaa, dhib ma laha taasi. Laakiin markaad tidhaahdo bal guurkii baa la qaaliyeeyey, waa iyadaad kala heshiin kartaa. Markaad isjeceshiin dee iyadaad kala heshiin kartaa, laga yaaba inay iyaduba kaa dhinto. Laakiin marka la idhahdo guurkii waa la dhimay, intaas 15 jirkii baa doonaya inuu guursado, 15 jir jaab mara inan siduu odhanay halkuu geyni, inaad inanta waa lasoo koriyey, tabac baa soo galay, intaasoo dhan. Marka horta way qurux badan tahay in inan si sharaf leh gurigooda looga soo doono, walow yaan shay laga bixin, si sharaf leh in gurigooda looga soo doonaa way qurux badan tahay. Haddana waxbay ka wanaagsan yihiin in inanti, waayo waxay odhanaysaa dee berigii horeba nolosha, waxay odhanaysaa Soomaalida horeba intaasoo dhan bay bixin jirta, adigana maanta wax aanay xitaa qofkan raggiina u qurux badnaynba inuu inan gacan marar ula tago. Laakiin waxaan odhan karaa qorta qofka markaad jeceshiin, waayo wax walba waad ka dhamaysan kartaa, waad iska dhamaysan karaysiin. Laakiin haddana waa la jabiyey in la idhahdaa ma qurux badna, waayo cid kasta iska doonaysa inay guursato, inay nolol dhisato, hadhow tolana la kala yaacayo, ilan wax ciyaal yaryara wixii wax guriga reer hayn karaya midna maahe. Markaana waxay la qurux badan siisaa iska hada haddaanu kaba sika.
Waa tahay Cabdiwahaab, maalmihii u dambeeyey shabakadaha ay isticmaalaan bulshadu waxaa haystay oo la faaqidayay amba falanqaynteedu ay socotay in dhallinyaro ay soo dhigtay sawiradooda iyagoo sita waraaqo ay ku qoran yihiin "Doob ayaan ahay" Amba xaas baan leeyahay. Markaa sideed u aragtaa arrinka?
Horta anugu arrinkaa ma yara jeclay inuu banaanka usoo baxo, iyadoo dee horta meel yara hafeefanaysay ayay nimankaasi muujiyeen, laakiin maan jeclay inuu horta banaanka usoo baxo. Laakiin way ku saxsan yihiinoo dareenkoodii dhabta ahaa markay hawshii ay wixii ay u baahnaayeen markay heli waayeen ayaa waxay ku kaliftay inay maxay ahayday arrinkaas sameeyaan. Laakiin dhalinyaradu waxyaabaha ku kalifaya inay saa sameeyaan waxa weeye guurkan aynu arkayno siduu xaalku halkiisu xaguu marayo. Waa mide horte mas-uuliyaddiiba horta midi iminka way sii yaraanaysaa, waad arkaysaa say tahay. Ninkii horta mas-uuliyaddii isagu halkeedii sideedii ugama soo baxayo. Ta labaad iyaduna maxay hayday inantiina dee hadday yara aragto qofka loo yara samraaye, inankii markiiba waxa odhanaysaa waraaqdaydiisii. Laakiin taa ka sokow, inamadaasi waxa ay sameynayaan "still I am single" iyo waxyaabaha ay ku mudaharaadayaan ay shabakadaha iskugu gudbinayaan waa arrin loo baahan yahay inay habluhuna ka jawaab celiyaan, oo waa laga sugaya iyagana jawaabtii. Insha Allah waananu ka sugaynaa iyaguna waxay ku mudaharaadaan ay soo tabiyaan.
Haye, Nadiiraan u gudbinaya.
Really aad baan uga xumahay inamo waaweyn oo karaamo leh oo sharaf leh inta meel soo istaagaan inay yidhaahdaan "Still I am single." Muxuu naftiisa hoos ugu weydiin waayay isagoo keligiiya singlenimadu maxaa isaga u sababay, maxaa isaga ka khaldan? Muxuu noloshiisa dee process ugu sameyn waayey? Waxyaabo badan isku weydiin waayey. Laakiin inta inamo waaweyn oo sharaf leh inta meel yimaadeen "Single baan hay", oh, I'm sorry, wallahi aad baan uga xumahay. Arrinka waxaan odhan karaa malaa umay jeedin, way ka dhacda.
Bismillah, anigana waxay la tahay horta waxaa la arki jiray dee dumar marka dhaqanka hore aan dib ugu noqono, waxaa jirtay inanta marka la guursan waayo inay dee baxday, intay reeraha dul tagto ay tiraahdo "Heerin baan hay." Haddaba iminkana bal dib ugu soo noqo, ma raggiiba heerin noqday? Su-aasha imanaysaa halkaasay tahay. Ta kale waxa still I'm single taba kasii daran qaar soo qorayay "Where's Indian ladies?" Indian ladiesku iyagiiba wax guursada soo waayo, iyagaa rag Hindidu iyagaa guursan jirtay berigii hore ragga, laakiin halkan maxay soo doonteen in iyagii la guursado? Dee iyagii wax guursaday doonayaan xagga kan ilan waa isku mid kuun, dumar waa ka dumarune. Tagale tan kula dhaqankaa, kula dadka, kula diinta, kula jidhka, taasaa ka fiicanba. Ta kale ninku haddaanu markuu idhaahdo intuu meel soo istaago "Still I am single", dee singleka isaga naftiisa inuu isweydiiyo horta weeyaan, maxaad u nooshahay, maxaa lagu keenay, maxay kugu dhacaysaa sidani? Just xitaa imika haddii la idhahdo lacag la-aan baa jirta, shaqo la-aan baa jirta, waayo de waxaad ku fikiraysaa eeg qof walba mar buu nolosha gaadhaa. Laakiin haddaad tirahdid bal nolosheedu waxay ku kooban tuun just inaad tirahdid nolosheeda igu soo boodaa un, inaad meel dhaxa un aad ka gasho noloshiyo dhisan aad meel dhaxa ka gasho, ma qurux badna taasi. Waayo laga yaaba inay mar keliya kaa kala yaacdo, aad isku dhufato, maskaxiyan aad u xanuunsato, waxyaa fikir kugu beerto, waxyaabo badan. Laakiin iminka waxaa jirta marka doonaysa inaad horumar gaadho ee adiga kaa go-an tahay inaad biis kasoo bilowdo, walow 20 sanana ha kugu qaadatee, haddaad doonaysa adu inaad naftaada horumar u gaadho oo Ilaahayna kula garab galo, wax kaa dhinmaya ma jirta ila tahay aniga.
Haye Xamse, adoo inoo soo koobaya.
Anigoo soo koobaya, hadal sii dheh baa dishay oo waxaa dhameeyey martida kale barnaamijka. Marka waxaan leeyahay dheriga karka kulayl baa ka keenee, dhallinyaradaas dhibaato ay dareemeen bay keeneen. Waxaa ku kalifay iyagoo rag waaweyn inay kusoo qoraan single baan ahaynaa, waa dhibaato haysato baan kusoo koobi kari lahaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu taagannahay gabagabada barnaamijkeena dareenka dhalinyarada. Su-aasha ugu dambeysay aan weydiinayo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan anoo waqtigooda uga mahad celinaya ayaa waxay noqonaysaa xalka. Xalku muxuu noqonayaa? Anoo ku horreysiinaya Cabdiwahaab.
Xalku wuxuu noqonayaa horta dhinaca inamadan ku horeeyo. Inamada waxaan leeyahay waar inta iska diisaan maxay ahaydey waxa ma hayno, wuxuun bal meesha la kaalaya. Hablahana waxaan leeyahay idinkuna ka aqbala wixii meesha ay la yimaadaan ee inankii qaaliga ka daaya. Inamadana waxaan leeyahay dee kuleylkan badan ee aynu muujiseenna inaga dayayo, naga yara yareeya. Ta labaadee kale waxaa jirta, inamadana waxaan farayaa mas-uuliyadna meesha aynu ku darno oo aynu mas-uuliyiin aynu noqono, dad mas-uuliyiina. Ta kale hablaha iyagana aan farayaa waxay tahay, hablow, Idinkuna waxaa tihiin hablo sharaf leh, hablo aada u qaaliya baa tihiin. Waxaanan ognahay hablaha Soomaalidu siday Soomaalida u jeceshahay. Waxaa intaasee hees dhacaysee, suugaan dhacaysee, gabay dhacaya, waxa ugu badan ee loo gabayaa waa inan. Marka idinkana intaasaa idinku filane, dee waxaanoo qaalaya inaad naga kala daysaan baanu jeclaan lahay.
Anigu xalka waxaan odhan lahaa, xalku wuxuu noqonayaa cid walba inay mas'uuliyaddeedii gudato. Haddii waalid noqdaanna ay mas'uuliyaddooda gutaan, oo qofku noloshiisa, innagu haddaynu dad muslimiin nahay, inaynu islaamnimadeena nolosheena ku baysgarayno weeyaan. Marka innagoo islaamnimadeena ka duulayna, inaynu karaamadeenna ilaashanno oo aynu iska dayno inaynu noqonno dad maadiyiina oo u noolun wax cunis iyo wax cabis, een wax kale ka fikirinaya mustaqbalka ummadeenna inaan ka fikirno, waalid iyo hablo iyo inamaba. Noloshu waxay ku fududaanaysana in la sameeyo. Anu waxaan leeyahay waddanka Falastiin la idhaa ee Carabta oo aynu ognahay ilaa iyo dhowr iyo lixdankii la garaacayay ayaa nolol ahaan maanta xaggaa marka la eego ka wanaagsan Somaliland. Waayo waxaan ku ogaaday daraasad in inanku marka uu secondariga galo loo guuriyo, marka uu jaamacadda ka baxana loo guuriyo. Taa waxayna tusaysaa garaacista la garaacaya iyo gumaadka la gumaadaya dhammaan laayay. Marka innagu yaynaan ka liidanin Falastiin oo nolosha in badan oo ka mida ka dhacday, ee aynu dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna ka dhab sheegno. Cid kastoo waalid iyo ay khusaysana kaalintooda ha ciyaaraan. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.
Aniga waxaan odhan lahaa nolosha guur oo keliya ta maaha, noloshu way dheer tahay. Waxaan odhan lahaa inamada, waxaan ku odhan lahaa dhalinyaradii wadankaa tihiin, wadanka dadkii la sugayay baa tihiin, siyaasiyiinta iyo culimada iyo dhakhtarada iyo cid kastoo imika maamul haysa ama wadanka haysa dadkii bedeli lahaa baa tihiin. Intaad meelaha isku sharaf ridaan guur baana lagu qaaliyay, waxaas waa meel soke ka kaalaya. Noloshiina barasas sameeya, wax dhigashadiina iyo diintiina iyo hindisihiina ka dhabeeya. Xalkuna hadhow iska imanaya insha Allah. Habluuna hadduu inanku intaasoo dhan muxuu ahaye ku guuleysto, waqtigiisa uu ilaashado, muxuu ahaye horumar fara badan iyo barasis noloshiisa u sameeyo, gool. Qofka hadduu gool iyo hadaf leeyahay, waa meel sokaba guurkan iyo waxaan guurkan one day waad iska guursan doontaa hadduu Ilaahay kuu qoray, laakiin noloshaada kalaaba ka sii muhiimsan baan odhan karaa. Noloshiina kale hagaajiyo, wada u yeela.
Bismillah. Aniguna waxaan ku soo koobayaa oo inuu xalku yahay baan waxaan odhanayaa xalku wuxuu yahay inay raggii fadhiga ka kacaan, shaqaystaan, ay qof kastaba inuu vision yeesho horta, rag iyo dumarba, inuu qof walba vision yeesho, meel uu gaari karo. Waa iska noolow uma waa macno ku noolow, waayo inuu qof walba meel u tilmaansan tahay, uu meel doonayo inuu gaadho. Laakiin haddii la yidhahdo bal intay fadhiistaan maqaaxiyaha iminka qaar, waxaad arkaysaa inantaad sheegaysidba ay kala qiimo tahay mijinta jaadkuu haysta. Maalin keliyaata uu mijintaada waayo, wax kastoo adduun aad moodaysaba, wax kastoo adduunka korkiisa yaalay inuu ka halaabi waayey. Markaan waxaan odhan lahaa inay namadu fadhiga ka kacaan, ay shaqaystaan, aan dardar gelino. Jas anisan hore u soo sheegayna, waxay la tahay guurkan qaaliyoobe iyo waxaan oo dhani inay tahay uun ragoo shaqaysta oo la dardar gelinayo uun, waayo iyagana faa'iiday u tahay. Dee nin iska fadhiyo uun, waayo waqtigaaga inaad ku xisaabtanto weeyaan. Maanta inaad 15 jir, inanka yara 10 jirka reer Yurub wax kasta maanta uu noloshiisa kafayn karaya, meelba u sii yaalaan. Laakiin inagu waxba ma haysano, de waxba ma lihin. Laakiin inaad ku qufushid maa waxba ma lihin, waxba ma haysano, shaqo la'aan baa jirta, waxba ma yaalaan. Waxaasoo dhan intaad ka kaalaydo, just aad isweydiin naftaada maxaad u qaban kartaa. Guurkan iyo waxaan guurka waa la gaadhaa, waayo waa horumar qaybta noloshaada ka mid ah ood gaadhi doonto mar aad gaadhaba, waa hadduu Ilaahay kuu qoray. Weliba inkastoo wax kastaba qoraal ay ku xidhan yihiin, haddana waxaan odhan karaa inay shaqaystaan, fadhigii ka kacaan, walaaca iska daayaan. Intiin ka badan Ilaahay la garab galo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii dareenka dhallinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Star. Anoo uga mahad celinaya toddobaadka barnaamijka dhallinyarta igu martida ahayd Cabdiwahaab Xasan Ismaaciil, Xamse Maxamed Jaamac iyo Nadiiro Yuusuf Cali, Nebiyaha Faarax Maxamed. Anoo uga mahad celinaya wakhtiga qaaliga ay u soo hureen barnaamijka dareenka dhallinyarada. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhankayga waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.